Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 181aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijka gebi ahaantiisba aanu ku eegi doonaa dadaalka socda ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, iyadoo ujeedaduna ay tahay sidii dalku u yeelan lahaa dastuur rasmi ah, kaas oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo faahfaahin iyo sharaxaadba naga siin doona halka uu marayo dadaalka ay wasaaraddiisu ku bixinayso sidii loo qabyatiri lahaa dastuurka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay ee WHO iyo guud ahaanba ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed waxa ay xoogooda isugu geeyeen xakameynta faafidda cudurka halista ah ee COVID-19, kaas oo khatartiisu ay noqotay mid hareysa guud ahaanba dalka oo dhan. Haddana iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa dhinaca kale socda dadaallo aan kala go' lahayn oo loogu jiro qabyatirka dastuurka dalka, iyadoo sidoo kalena qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, kaas oo si weyn muhiim ugu ah dhismaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadeynta dalka Soomaaliya.
Marka laga soo tago dadaalka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bahwadaagteeduba ku bixinayaan yareynta halista cudurka COVID-19, haddana waxaa mudan in la xuso in dadaalkaasi uusan marnaba hakad ku keenin ka midho dhalinta howsha dib u eegista dastuurka dalka oo qaybihiisii ugu dambeeyey dib loo bilaabay sanadkii 2018-kii, kaas oo marka la dhammaystiro suuragelin kara in dalka laga hirgeliyo doorasho ku dhisan qof iyo cod, taas oo noqon doonta tii ugu horreysay ee nuuceeda ah ee dalka ka dhacda muddo ka badan 50 sannadood.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano dadaalada dastuurka qabyada ah lagu dhammaystirayo ayaanu barnaamijka ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda dastuurka, Mudane Saalax Jaamac, waxaana uu wasiirku ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan maadaama dastuurka federaalka ah ee qabyada ah ee Soomaaliya ay meel marisay sanadkii 2012-kii lagu tilmaamay tallaabo weyn oo horey loogu qaaday dhinaca dimuqraadiyadeynta Soomaaliya, maxay yihiin ujeedooyinka iyo udubka muhiimka ah ee dastuurka dalka?
Dabcan markii la meel mariyey dastuurka kumeel gaadhka ah 2012-kii, waxay ahayd tallaabo weyn iyo guul u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo in muddo ah ku sugnaa xaalad qalalaase, qaranjab iyo kala yaac. Marka waxay ahayd tallaabooyinkii u horreeyey ee la qaado ee lagu soo dabaalo siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhanka sharciga lagu soo dabaalo, oo ay siyaasadda Soomaaliyeed noqoto mid sharciyad ku dhisan. Qodobadeeda u waaweyn ee wax ku oolka ahaa haddaan qaar ka xuso, waxaa ka mid ah in mudnaanta koowaad la siiyo diinta Islaamka oo la yidhahdo shareecadu waa sharciga u sarreeya dadka Soomaaliyeed ay isku dhaqayaan, maadaama ay dad muslima yihiin 100%. Waxaa kaloo iyana la isla afgartay in Soomaaliya ay noqoto xanaan dowladeed oo sharciyad iyo dastuur ku qotoma inay ahaato, dimuqraadiyadna ay ku dhisnaato. Waxaa kaloo iyana la xusi karaa in la sharciyeeyey Soomaaliya inay noqoto xanaanka dowladeed oo loo yaqaano federaalka. Waxaa kaloo iyana la xusi karaa in cutubyo waaweyn oo sida cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaadhkii ay xaqiijiyaan cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo suurto gelinaya in Soomaaligu, shakhsiga Soomaaliga ah ay muwaadinka ihi uu lahaado xuquuq ay ka mid tahay xuquuqda ka qaybgalka siyaasadda, matalaadii siyaasadda, xuquuqda shaqaalaha, xuquuqaha kala duwan ee qofka bini aadanka karaamadiisa ilaaliya ayuu dastuurkani tixgelinaya, si cadna u qeexaya. Marka qodobadaas ayaynu ka xusi karnaa. Isbeddel weyn oo lixaad leh baa markaa lagu keenay hanaankii dowladeed ee Soomaaliya ee centraalka ahaa oo laga guuray, danna loo arkay inuu federaal noqdo, dimuqraadiyadduna ay noqoto shayga lagu xakameeyo dadka maamulaya dalka Soomaaliya.
Wasiir, maxay muhiim u tahay dib u eegista dastuurkan qabyada ah? Maxayse yihiin qodobada muhiimka ah ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo?
Dib u eegista dastuurka Soomaaliyeed muddo ayay socotay. Xoogay waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay kasoo yara daaleen, waxbaa dib loo eegaya, laakiin dastuurku shay sahlan maaha.
Waa sharciyaddii cahdi bulsho oo la gelayo oo la rabo inuu noqdo waxa ina kala soocaya ee ina kala ilaalinaya ee ina kulminaya ee xuquuqdeenna sugaya. Dal marka uu kala irdhoobay, dagaal uu ka dhaco, qaranjab uu ku dhaco, xoogay muddayba qaadataa in dastuurkeeda ay fadhiisiyaan dalalkaasi. Bilmasalan Ciraaq oo hadda dastuurka loo dhammaystiray oo si deg deg ah iyadoo awoodo dibadda ka yimi ay u dhammaystirayeen la hirgeliyey, haatan ayay cillado waaweyn kusoo baxeen oo ay ka fikirayeen sidii ay dib ugu sixi lahaayeen. Dalalka qaarna haddayba dib u bilaabayaan oo Itoobiyada aynu dariska nahay ka mid tahay, Kenya dhowaan bay dib u eegtay. Marka howlaha dastuurku waa howlo iskaba taagtaagan inta badan. Laakiin haddaan hadda in yar dul istaago guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaanka iyo wasaaradduba waxay run ahaantii dadaal fara badan intii aan joogay iyo Allah raxmay intii wasiir Xooshu joogi jiray iga horreeyeyba, juhdi fara badan baa waxaa la geliyey sidii loo heli lahaa dastuur kaamila oo dhammaystiran. Guulo fara badanna waa laga soo hooyey. Sida aad warka ku hayso, waxay u kala baxaan waxyaabo farsamo la xidhiidha sixidda luqadda, eegidda qodobada sharciga ah iyo howlo la xidhiidha sixid iyo bedelid noocaas. Waxyaabaha qaarna waa waxyaabaha waaweyn ay Soomaali isku hayso. Dadkan Soomaaliyeed dad diin isku haya maaha, dhammaantood waa dad wada islaama. Dad dhaqan isku haya maaha oo dhaqan bay wadaagaan, isirkooduna waa isku mid. Soomaalidu waxay isku haysaa waxa weeye cilaaqaad nooceeya buu shakhsiga Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee meel ku dhaqanay cilaaqaad nooceeya bay la yeelanayaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdo state society relations, cilaaqaadka ka dhexeeya qaranka iyo shakhsiga. Waa kuwa markaa qodobkii koowaad aan kugu xusay laleeyahay waa in ay dimuqraadiyad la dabakhaa, waa in federaal uu ahaadaa hanaanka dowladdu. Kuwaas waxay suurto gelinayaan ka qaybgalkii iyo xuquuqdii dadku ay lahaayeen oo awooddii oo dhan baa la diiday inay hal gacan isugu timaado. Marka qodobada masiiriga la raba in dib looga waxaa ka mid ah jinsiyadda yaa Soomaaliya. Soomaaliga Etoobiya jooga, Jabuuti jooga, Kenya jooga, meel walba jooga, ma wuxuu helayaa jinsiyadda Soomaaliyeed? Awowayaasheen 1962-dii saas ayay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen qof walba Soomaaliya oo aabbihii uu ka soo jeedo isirka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay inuu Soomaali ahaado uuna helo jinsiyadda. Gabadhu wiilka ay dhashaa ma helaynin. Su-aashaa markaa in dib loogu noqdo oo laysla meel dhiga ayaa la rabaa. Yacni waa kuwa ugu basiirsan baan kuu sheegay, haddana miisaankooda iyo xajmigoodana. Waxaa kaloo jira su-aalo fara badan oo hanaanka federaalka ka dhalanaya oo arrimaha khayraad wadaagga. Waxaa jira hanaanka doorashada, see laysu dooranaya, oo aad og tahay in xukuumaddu ay geysay golaha baarlamaanka nooc, baarlamaankiina ay nooc kale meel mariyeen, haddana la dhammaystiri doono. Awood qaybsiga oo mawduucyada ugu waaweyn ee 50 iyo ilaa article 50 ama qodobka 50aad ilaa iyo 54 ay ka hadlayaan. Soomaaliya sideebay awood dowladda federaalku sideebay awoodaha ula qaybsanaysaa dowladaha xubinta ka ah? Waa arrin inagu cusub, waa arrin aan hore u jiri jirin. Marka waxay u baahan tahay cilmi baadhisteeda, kabaaraandegeeda iyo helidda aragti wada ogola si loo helo oo ay ku wada qanacsan yihiin maamuladoo dhan.
Wasiir, hawsha dib u eegista dastuurka waxaan ognahay in lagu waday in ay soo gabagabowdo sanadka 2020-ka. Hase yeeshee waxaa jirta in uu soo kordhay cudurka COVID-19, dabcanna ay dhici karto inuu dibidhac ku keeno dadaalkii aad wadeen ee dib u eegista dastuurka dalka. Marka ma noo sharxi kartaa saameynta cudurkan uu ku yeelan karo hawshiinii qabyatirka dastuurka dalka? Maxayse yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee harsan ee ay tahay in lagu guuleysto si dastuur dhammaystiran loo helo?
Walaalow, sax weeye. Horta arrintaa koronadu dee adduunyadoo dhan bayba haatan carqalad ku noqotay howlaheedii. Waxaanu Ilaahay horta ka baryaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ah iyo guud ahaan dadyagan adduunka ku dhaqanba inuu Ilaahay arrintaa ka samata bixiyo. Waa halis culus oo soo food saaraysa, khaasatan dalalka tamarta daran sideenna oo kale iyo Afrikadan madow. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal haynaga samata bixiya arrintaa. Ka hor intii koronada iyo waxaan aanay mandaqada iman, dee shaqo culus baanu ku jirnay. Wasaaradaha oo dhan baanu la kulmaynay oo aanu kala xaajoonaynay Sida aagga shaqo ee ay wasaaraddaasi gacanta ku hayso ay ula qaybsan lahayd awoodda maamul goboleedyada. Bilmasalan, wasaaradda caafimaadkaanu la fadhiisanaynay, waxbarashada, maaliyadda, oo aanu weydiinaynay shaqooyinka maaliyadeed ama kuwa waxbarasho ama kuwa caafimaad ee aad gacanta ku haysaan, boqolkiiba intee ayaa dowladda federaalku ay maamulaysaa, inteebaase ay maamulayaan maamul goboleedyada? Ma qeybta sharci dejinta iyo howlahaasunbaa dowladda federaalku ay iyo regulationka waxa la yidhaahdo, xeerinta arrimahan unbay dowladda federaalku gacanta ku haynaysaa, oo xaggii hirgelintii barnaamijyadan waxaa gacanta ku hayn doona dowladaha xubinta ka ah, mise sida kale ayay noqonaysaa? Su-aalahaasaan isweydiinaynaa. Dabcan markaa qodobadaas culculus in la isla meel dhigo baanu gacanta ku haynay. Maamul goboleedyada ayaanu intooda badan tagnay. Waxaan anigu tegay khaasatan Dhuusamareeb, anaga iyo guddida baarlamaanku, wasiir ku-xigeenada iyo howlwadeenno kale waxay tageen Baydhaba. Jowhar waanu la falgalnay iyo madaxdeeda. Waxaanu ka soo ururinaynay aragtida ay ka qabaan aagagan wadaxaajoodka u baahan. De annagu intaanu Xamar fadhiisanno oo dhex fadhiisanno iska qori mayno wax optionno iyo xulashooyin baanu keeni karnaa, oonu odhan karnaa bilmasalan hanaanka jinsiyadda labadaa wadaanu kala aragnaa, maqaamka magaalada Muqdisho labada arrimood, saddexda arrimood baanu kala aragnaa, arrimaha khayraad wadaagga saas baanu u aragnaa, oo dalalka federaalka adduunku marka laga soo bilaabo Nigeria ilaa South Africa ilaa Ethiopia saas ayay u dhaqmaane, innagana maxay inoo dawaa?
Wasiir, hanaanka dib u eegista dastuurka dabcan wuxuu salka ku hayaa wadatashi baahsan iyo wadahadal lala yeesho saamileyda kala duwan ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba sideebay wasaaradda arrimaha dastuurka oo ay wada shaqaynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka u xaqiijin kartaa in laga lib keeno hanaanka dib u eegista dastuurka?
Annagu markii aanu dib eegista dastuurka qorshayaasha u dejinaynay, arrimaha farsamadana meel baanu dhignay, arrimaha la xidhiidha wadaxaajoodka siyaasadeedna meel baanu dhignay, arrimaha wacyigelinta iyo la tashigana meel baanu dhignay. Waa udub dhexaad weeye arrimaha wacyigelinta iyo la tashigu. Hirgelinta dastuurka Soomaaliyeed oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan doona dadka qaybahooda kala duwan, bulshada guud ahaan, dhallinyaro, waayeel, lab, dhidig, rag iyo dumarba saameyn ku yeelanaya. Waxaa loo baahan yahay qofka muwaadinka inuu aragtidiisa ka dhiibto. Annagu dastuurka Soomaaliya ayaanu u qoraynaa oo xaaladeeda iyo waayaheeda aad og tahay, Sweden uma qorayno. Marka ka beerta jooga iyo ka geela la jooga iyo ka adhiga la jooga iyo ka magaalada joogaba waa in la helo taladiisa. Waxaanu markaa isticmaalnaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan, telefishinada Soomaalidu aad bay wax u daawadaan, ilaacadaha aad bay wax u dhegaystaan, qoraalka iyo hadda meel Facebook iyo meelahaasna waaba loo soo guureeyo, dadku halkaana waa joogaan, iyana waanu gelinaa wararka iyaga. Waxaana noo muuqata yuhuun iyo rabitaan inay dadku u qabaan inay xog dowladnimada ka helaan. Anu markii aan joogay Dhuusamareeb, nin aan da'diisu weyneyn oo indhala'aa sidii uu noola garramay ee noola dooday ee uu yidhi xataa ma akhrin karo dastuurkii, oo waxaa jirta hab qoraal dadka indhaha leh ay ku akhristaan wax, seed igala tashanaysaan buu yidhi. Wiil yar oo 17 jir ahaana wuxuu yidhi, war waxbarashada inaanu halkan iyo Dhuusamareeb ku maamulna miyaanay ahayn, idinku door seed ugu yeelanaysaa? Yacni waxay taasi ku tusaysaa dumarkii iyana sidoo kale aragtidooda dhiibanay. Waxay taasi ku tusaysaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay hamuun u qabaan una ooman yihiin inay xog ka helaan dastuurka iyo dowladnimada guud ahaan, maadaama ay door ku leeyihiin dadka loo adeegaya ee leh dowladnimaduna iyaga ay yihiin.
Weli dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda qaybtiisii 181aad oo uu toddobaadkan marti noogu yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac.
Ugu dambeyn wasiir, dastuurka Soomaaliya oo dib eegis dhammaystiran lagu sameeyo, maxaad is leedahay way ka dhigan tahay, maxayse taasi ka bedeli kartaa nolosha dadka Soomaaliyeed?
Dastuurka Soomaaliya oo dib eegis lagu sameeyey oo la dhammaystiray, horta Soomaaliya wuxuu ka dhigayaa qaran kaamil ah oo dhammaystiran. Waxaynu noqonaynaa dad xeer ay ku kala baxaan leh oo xeer jajabka ka baxa. Waxaynu noqonaynaa dad iyo dal u dhaqma sida dadyowga kale ee adduunka nabdoon ee horumaray ay u dhaqmaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo u waramayay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur, ayaa bogaadisay kaalinta dhaqaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo howlwadeennada caafimaad ay ka qaadanayaan badbaadinta shacabka iyo dadaalka loogu jiro xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19. Marwe Fawziya Abiikar ayaa caddaysay in 8 ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed laga helay cudurka COVID-19, maadaama bay tiri dhaqaatiirtu yihiin kuwa safka hore ugu jira dagaalka ka dhanka ah cudurkan, naftoodana u huraya si ay u badbaadiyaan bulshada inteeda kale. Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.